بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 452aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Fusilat. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Tanziilu min alraxmaani araxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Waqaaluu quluubuna fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wafii aadaanina waqarun wamin baynina wabaynika xijaabun facmal inana caamiluun. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, annamaa ilaahukum ilaahu waaxidun fastaqiimuu ilayhi wastagfiruuh wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin sawaa fii 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin. Uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala lahaa walilardi i'tiyaa tawcan aw karha, walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa طaaiciin. Faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayni waawxaa fii kuli samaa'in amrahaa wazayana asamaa addunyaa bimasaabiixa waxifdaa dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaaciqati caadin wathamuud id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wamin khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah qaaluu low shaaa rabbuna laanzala malaa'ikatan fainaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa darsigeennii 452aad ee duruusta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Fusilat. Suuratu Fusilat makiyatun, waa suurad makiye ah oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka jooga ayay soo degatay. Suwarta makiga ee Qur-aanku u badan yahay waxa ay ka hadlaan oo umuuru lcaqiida, usuulu diin ah ayay ka hadlaysaa suuraddu. Hadday aan lahayd Allah subxaanahu watacaala in la rumeeyo, waxdaayinadihiisana la qiro, towxiidka lala yimaado, shirkina laga fogaado, in la rumeeyo nebiyada Ilaahay subxaanahu watacaala nebinimadoodina la qiro, bacsiga iyo qiyaamaha iyo nushuurka iyo mowdka iyo geerida wixii ka dambeeya in la rumeeyo, Qur-aanka xujanimadiisa in la rumeeyo oo kalaamka Alle uu yahay jala wacalaa. Arrimaha iyo caqiidada waxa ku saabsan ayay suuraddu ka hadli doontaa, sida suwarta kale Qur-aankaba uga hadlaan ee makigaba ah ama Qur-aanka badankiiba uu ka hadlo. Suuradduna waxay kamid tahay suuradaha lagu bilowdo xuruufulmuqataca fii awaa'ili suwar, xuruufta go-go-an ee suuradaha lagu bilaabo ayay kamid tahay suuraddu. Xaamiim aa lagu bilaabay, sida suurati aan Kaafir aan usoo marno hadda suuradda naga dhamaatay xaamiim loogu bilaabay. Yaasiin aa jirta, saad, taasiin, taasiin, miim, aliflaam miim, aliflaam ra, aliflaam miim, saad, kaaf haya cayn saad, taaha. Waa badan yihiin suuradaha lagu bilaabo xuruufulmuqataca, 29 20 suuradood waaye. Xuruuftaa marka lagu bilaabay waa xigmadda loo keenayo, macaanida ay tusinayaan waa Qur-aanka inuu yahay kalaamka Alle iyo xujanimadiisa iyo mucjisnimadiisa ayaa la tusaya, iyo wax lamida inaan lala imaan karin Qur-aanki. Waa icjaazu lqur'aan ayay tusinayaan. Macnahoodana Allah yaqaana jala wacalaa. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay asagaa naga yaqaana macnaha iyo ujeedka xaamiim uu ula yimid Allah subxaanahu wa tacaala. Tanziilun, Qur-aankaa marka laga hadlaa, tanziilun waa Qur-aanka, waa tanziilun, waa dejin, ay huwa munazalun, waa mid la dejiyey Qur-aankan, min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa laga dejiyey, Allihii raxmaankaasoo arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista. Ay haadaa tanziilun munazalun, mid la dejiye waaye, min araxmaani xaggiisa laga dejiye, raxmaankii arraxiimi ahaa waay. Waa ka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Qur-aankan ma aha kuwa hore sheeka baraleydoodii, sida kuwa Qur-aanka inkirsan oo jaahiliinta oo mushrikiin alcaraba ay sheegteen, ee Qur-aankan waa munazal min cindi illaah, allihii raxmadda iyo naxariista u saaxiibka ahaa, allihii raxmaanka ahaayoo khalqiga dhammaan u naxariisanayay oo raxiimka ahaayoo mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayay. Sidaasi waaye. Marka Allah wuxuuna leeyahay marka tanziilun, ay haadaa midkaani oo Qur-aanka ah, tanziilun munazalun, mid la dejiyey waaye, min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa laga dejiyey, naxariista badnaa, allihii arraxiimi naxariista gaarka ahaa mu'miniinta u naxariisanaya xaggiisa laga dejiyey. Kitaabun, ay haadaa kan kitaabun waa kitaab, tanziilun ay la socotaa, khabar bacda khabar waaye. Kitaabun waa kitaab waaye midkan, kitaabkoo Fussilat la kala dhigdhigay aayaatu aayadihiisi, qur'aanan maqru'an xaal uu yahay mid la akhriyey, Qur-aankoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, liqowmin qolana loo kala dhigdhigay, qowmkoo yaclamuuna wax og oo wax garta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay suurada, suuradaha xuruufta muqadaca lagu bilaabana u badan yihiin ee Qur-aanka iyo arrimihiisa in laga hadlo. Saa marka ahlucilmiga ay ka qaateen xuruuftani inay yihiin kuwo tusinaya Qur-aanka mucjisnimadiisa iyo inaan cidna la imaan karin. Marka haddaad la imaan kartaana xuruuftaasoo kale balkaalaya la imaada laleeyahay, waxba ay waayeen isku dayeen waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanah, Qur-aanka ayuu nooga hadlaa. Tanziilu min araxmaani araxiim markiina la yidhi kitaabun Fussilat, kani waa kitaab ayuu Ilahay yidhi, ay hada alqur'aan munazalun min cindi illaahi wahuwa kitaabun, waana kitaab, kitaabkoo Fussilat la kala saarsaaro, la kala dhigdhigay aayaatu aayadihiisi, waa la cadeeyey waana la bayaaniyey, waa kala dhigdhigantaha, alfaadeedu waa balaaqo dheer tahay waaye, waa la kala saarsaray. Fussilat aayaatuhu, xagga macaaniday kala dhigdhigan tahay, Alla xakiima ayaa kala dhigdhigay, sidaasi waaye. Fussilat aayaatuhu waaye. Kitaabun waa kitaabkoo Fussilat la kala dhigdhigay aayaatuhu aayadihiisi, qur'aanan xaal uu yahay mid la aqriyay, Qur-aankoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, liqowmin qolo ayaa loo kala dhigdhigay waaye, qowmkoo yaclamuuna wax og, dad wax garta waxna gala ayaa loo kala dhigdhigay oo loo kala saarsaaray Qur-aankii ayuu Ilaahayna leeyahay waay. Bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynaya nebigii waay calayhi salaatu wasalaam, iyo wanadiiran xaal uu yahay mid digaaya. Fa acrada waa ay jeesteen akharuhum badankood, fahum ayagu markaasi laa yasmacuuna maqli maayaan xaqi waay. Ilahay wuxuu yihi Qur-aankaani la kala dhigdhigay ee nebiga loo soo dejiyey waxa uu qabanayo, nebigii loo soo dejiyey, loo soo diray, loosoo Qur-aanka lagu soo dejiyey lana soo diray, shaqadiisa ayaa Ilaahay caddeeyey, ama Qur-aankiiba loo celin karo. Xaalu yaa mid bishaaraynayo liman aamana bih, qofkii rumeeya ayuu janno iyo wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ugu bishaaraynaya. Haddana waa u digaa liman kafara bihi, qofka ku gaalooba ee diidana Qur-aankii waa u digaa waay. Markaasuu Ilaahay nooga warramay xaalkii inta badan mushrikiin alcarab ay noqdeen ama bini aadamkuba uu u bato, oo ah intooda badan xaqa inay ka cararaan. Fa acrada akharuhum, badankood xaqii waa ka jeestay, fahum marka ayagu laa yasmacuuna maqli maayaan xaqa Qur-aanka. Marka waa ka jeesteen, mana ay waana qaadanin, intooda badan waana ka tageen, Qur-aankii maqli maayaan waaye, oo ma rabaan inay qaataan, ay dhegaystaan, ay rumeeyaan, xaqaa'iqda ina ay arkaan ma rabaan waay. Bashiiran xaalu yaa mid bishaaraynaya ayaan Qur-aankii soo dejinay, ama bashiiran xaalu yaa mid bishaaraynaya nabiga ayaan soo dirnay, iyo wanadiiran, ay bashiiran Qur-aanka xaalu yaa mid bishaaraynayo mu'miniinta uu bishaaraynayo, gaaladana uu digaayo waay. Fa acrada waa jeesteen akharuhum, carab gaaladoodii badankood, waa mushrikiin alcarab intooda badan waa jeesteen, fahum ayagu Markaa laa yasmacuuna, maqli maayaan, ay ma fahmayaan shay Qur'aanka ka mid a, asagoo iska cad oo waadix ah haddana ma fahmayaan uu Ilaahay leeyahay jala wacala. Bashiiran wanadiira, bashiiran xaal uu yahay mid digayaan Qur-aanka soo dejinay, mid bishaaraynaya oo mu'miniinta uu bishaaraynaya, janno ugu bishaaraynayo. Wanadiiran xaal uu yahay mid digaaya oo gaalada u digayo, cadaab uga digayo. Fa acrada, waa ay jeesteen, akharuhum badankood, fahum ayagu marka laa yasmacuuna, ma oga, ma maqlaayaan oo ma fahmayaan macnaha Qur-aankii ka hadlaayo waay. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, jawaabtooda Ilahay noo cadaynaa jala wacalaa Qur-aankii markii loo cadeeyey xaqiisii. Wa qaaluu, gaalo waxay yidhaheen uu yidhi, quluubunaa, qalbiyadeennu, fii akinatin, daboollo ayay ahaatay, mimaa kii xaggiisa ayay ka daboolan tahay, tadcuunanaa, aad noogu yeeraysaan, ileyhi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa, dhagaheenna dhexdooda waxa aada waqrun, culays. Wa min beyninaa, annaga iyo wa beynika, adiga dhexdaadana, xijaabun, astur ayaa ahaaday. Facmal, camal fal, inaa anagu caamiluuna, kuwa camal falaya ayaa nahay. Marka Alla jala wacalaa wuxuu noo xikaayoonaya hadalkoodii oo xadgudubkoodii, gaalnimadooda iyo madax adeega ay ku xeldheeraadeen uuna tusinayo. Waxa ay leeyihiin qalbiyadeennu waa ay daboolan yihiin. Akina jamcu kinaan waayo, waana daboolka shayga la saaro. Marka hadda qalbiyadeennu waa u daboolan yihiin, dhagahana waa ka culusna oo dhagoolanimaa naga hayso, waxba kama maqalno. Annaga iyo adigana astur iyo xijaab ayaa noo dhexeeya oo diidaya inaan is aragno ama isla soconno. Sidaasay leeyihiin marka waaye. Marka hadda waxay yidhaheen gaaladii waaye, calaa sabiili marka inay xumeeyaan iimaankiisii, qalbiyadeennu annagu waxaa dabooshay oo ay labisatay daboolo oo culays ayaa saaran oo dabool ayaa saaran qalbiyadeenni. Ma fahmayso waxa aad dhehaysa daboolkaasna saaran darteed iyo waxa aad noogu yeerayso. Dhagaheennana maqalka xadiidkaaga iyo sheekadaada culaysaa ka saaran. Annaga iyo adigana teedna kala celiyo, adagoona kala xijaabo ayaa noo dhexeeya. Maadaama xaalkeennu sidaa uu yahay, isma maqalnee hadda marka mujeedaa naga leexa ay yidhaheen marka waaye. Marka camal fal wixii adiga aad doonto ku camal fal oo hadda marka adiga ku quseeya, annaguna dhankeenaan ka camal falaynaan wixii aan doonno iyo sidana qusayso. Sidaas waa aqwaashan. Marka Qur-aanka ayaa soo xikaayooday ayaga ay dhaheen. Qoomkaasna wuxuu muujinayaa marka inay yihiin qoom ku fogaaday xadgudubka iyo madax adeega, aad ugu fogaaday, qalbiyadooduna ay ka fulantay, ka daboolantay inay maqasho xaqa ama ay soo ajiibto waay. Ilahi wuxuu leeyahy marka, waqaaluu, waxay yidhaheen gaalo, quluubunaa, qalbiyadeennu, fii akinatin, daboollo ayay ahaatay, min fii akinatin, daboollo oo mimaa kii xaggiisa ay ka daboolan tahay, tadcuunana, aada noogu yeeraysa, ileyhi xaggiisa maaha. Wa fii aadaaninaa, dhagaheennana waxaa ahaada waqrun, culays, mima tadcuunana ilayhi ka ahaatay. Waa marka waxaa noogu yeeraysa dhagaha waa ka culus yihiin, muuqana ma ka aragna marka waaye, oo qalbigeenaaba ka daboolan. Wa min bayninaa, annaga iyo wa beynika, adiga dhexdeenana, xijaabun, astura ahaaday. Ee facmal, camal falo dariiqaaga iyo jidkaaga, inanaa anagu caamiluuna, kuwa camal falaya ayaa nahay. Sidaa ayay jawaabtoodii ka dhigeen markay ayaga baadiyoobeen. Hadda Ilahay wuxuu noo sheegay in la baadiyeebay. Markaasaa Ilaahay ka jawaaba: qul, nabi Allow calayka salaatu wasalaam, inamaa, in kale maahane, ana anigu basharun, bini aadan ayaan ahay, mithlukum, idinkoo kale idinlamida xagga nolosha iyo bini aadanimada. Balse waxaan idin dheerahay, yuuxaa, waa la waxyoodaa, ilaya, aniga xaggayga, annamaa, in kale maahane, ilaahukum, ilaahiina iyo macbuudkiinu, ilaahun Allah inuu yahay, Allahu waaxidun ee keliya. Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, Allahaasi u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Waweylun, waadi naareed, lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay oo cibaadadiisa cid kale ula daray ayaa waadi naareed u sugnaaday. Aayaddaana marka Allah subxaanahu wa tacaala jawaabta ayaga ku habboon ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laleeyahay ku raddi. Kuwan ku diiday ee diidan warna diidan, waxaa ku tidhaahdaa: war anigu awood kale iyo wax kale ma keeni kare, bini aadan idinka idin lamida ayaan ahay oo sifaadka bashariyada waa idinkala mid ahay. Ilaahay ayaa i abuuray sida idinkaba uu idin abuuray. Nasabkayga iyo abtirsigiinuba waxay ku dhammaadaanay tagaan maxay ahay tood waaye Aadam calayhi salaam. Halkaa isku midaan ka nahay, laakiin waxaa Ilaahay igu khaas yeelay waxyi iyo risaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyooday. Asaga ayaana og Ilaahay meesha uu risaaladiisa dhigaya meesha mudan. Waxaana Ilaahay amray inaan anigu idin soo gaarsiiyo in Ilaahayna iyo macbuudkiinu uu yahay xal inaad ogaataan oo keligaa cibaadada iyo daacada u khaalis yeeshaan, toosnaadoo laasima istiqaamada dariiqadiinni xagga Rabbi aad aadaysaan oo Alla aad rumaynaysaan oo ku adeecaysaan, ikhlaaska cibaadadana ku dadaala. Waa kaa dembi dhaafna weydiista Allah subxaanahu wa tacaala idin dembi dhaafeewa. Qul, nabi Allow calayka salaatu wasalaam, inamaa, in kale maana, ana anigu basharun, bini aadan ayaan ahay, mihlakum idinkoo kale, mithlukum, idinkoo kale ah. Yuuxaa ilaya, aniga xaggayga waxaa loo waxyoodaa, annamaa, in kale maahane, ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun, ilaahu inuu yahay, ilaahu waaxidun ee keliya. Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, Allaha xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Waweylun, waadi naareed, lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela ayuu u sugnaaday oo hoogaa qabsanayo. Waxaa Allah subxana wa tacala marka meesha ugu caddeeyey dariiqa saxa oo in la raaco ay mudan Tahay. Markaasaa dadku laba qolo naqanayaan, qolo raacda iyo qolo diida. Ina aladiina kuwii ayuu Ilahay marka leeyahay jala wacala, aamanuu alleynaba rumeeyey oo wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo warkaa Rabbi maqlay oo Rabbi keliya Rabbi ka dhigtay oo towxiidkii la yimid, Rabbina ku toosnaada dariiqiisii, laazimay dariiqada istiqaamada, istikfaartiina la yimid, kuwaasi waaye. Ina aladiina kuwii aamanuu alleynaba rumeeyey wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajarkoo hayru mamnuunin, aan ka go'aynin, ajar aan go'ayn oon dhammaanan ayay leeyihiin. Waa dadku hadda labay naqanayaan markii saa nabigu ugu caddeeyo warkii caaqibada kuwa mu'miniintaah ee wanaagsan, markii la caddeeyo kuwa xunxun ciribtooda dambe ee gaalada ah. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka dhabtaa la yimid, acmaal saalixaana la yimideen, ajar weyn ayay leeyihiin oo aan ka go'aynin oo aan ka dhammaanaynin ayay leeyihiin oo ay qaadanayaan. Marka waa ina aladiina kuwii aamanuu ale nabi rumeeyey wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajarkoo hayru mamnuunin, aan ka go'aynin, ajar aan ka go'aynin ayay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi mu'miniinta ah. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, ainakum idinku latakfuruuna ma gaaloobaydaan gaaloy, biladii allihii macbuudka ahay miyaad ku gaaloobaydaan, khalaqa abuuray alarda dhulki, fii yowmayni 2 maalmood gudahood ku abuuray, wa tajcaluuna ma u yeelaysaan lahu Allah andaadan wax u dhigma oo u mathaal dhigma oo lala meel dhigo? Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala la mid ah oo lala meel dhigo maba jiraane, miyaad Allah u yeelaysaan? Daalika arrinkaas lasoo sheego, midka idin abuuray dhulkana abuuray maamulana, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii waayo. Aayaddaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu nabigiisa ku amraa inuu tawbiiqiyo ou xumeeyo kuwa maaragtay gaaloobay ee mushrikiinta ee haddana gaalnimadoodii ku laasimay oo ku nagaaday oo aanan ka tegin, ayadoo ay muuqato awoodda Alle hortooda, indhahooda hortooda ay taallo, iimaanna loogu yeerayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, ma waxaad idinku ku gaaloobaysaan Allaha idin abuuray oo kownka abuuray oo taagay miyaad ku gaaloobaysaan waayo? Marka qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, a inakum idinka latakfuruuna ma gaaloobaydaan, biladii allihii miyaad ku gaaloobaydaan, khalaqa abuuray alarda dhulki? Ma Allaha dhulka abuuray ee maamulay ee kala haga ayaad ku gaaloobaydaan? Khalaqa alarda dhulki ayuu alla maamu abuuray, fii yowmayni 2 maalmood gudahood ayuu ku abuuray. Watajcaluuna aad yeelaysaan lahu Allah andaadan kuwa u dhigmo u mataalo lala caabuda aad u samaynaysaan? Mabana lehe. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Daalika arrinkaa iyo Allaha cirya dhul abuuro la idiin sheegaya rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii waaye. Allaha warkiisii maqla oo qaatoo raaca waaye tilmaamaha Allah ku sifeysan. Wajacala alla wuxuu yeelay fiiha arlada dhexdeeda, dhulka dhexdiisa wuxuu Ilaahay geliyey rawaasiya buuro qotamo oo min fawqihaa korkeeda ahaaday arladii. Wa baaraka alla waa barakeeyey fiiha arladii dhexdeeda dhulkii. Waqadara alla waa jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaataha quudyaalkeedii, raashinkeedii iyo quudkeedii qarashkeediina waa isku jaangooyey. Fii 4 ayaamin dhulka abuuristiisa iyo shaqadiisa oo laga dhammaystiro waxay ku dhacday fii 4 ayaamin maalmayaalo 4 gudahood, sawaa'an kuwa siman ah maalmuhu, lisaa'iliina ku su-aalayo weydiinayana u siman. Allah subxaana wa tacaala awoodiisa iyo aayaadkiisa calaamadaha tusinaya awooddiisa ayuu nooga sheekaynaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, war Allah dhulka abuuray maalmo 2 maalmood gudahood ku abuuray miyaad ku gaaloobaydaan, oo haddana yeelay arlada dhexdeeda buuro korkeeda saaray, oo ama 2 maalmood in Ilaahay abuuray ayay ku cadfan tahay waay. Buurahaasina hadda Ilaahay uu yeelay arladii marka mujeedaa qayb kamida u yeelay buurahaasi uu kor yeelay uu taagay si dadka aysan ula nuuxnuuxsan ula dhaqdhaqaaqin. Sugnaasho iyo nagaasho ayaa loo sameeyey buuraha raasiyaadka oo arlada korkeeda saaran. Maxaa loo sameeyey? Likay tastaqira wa tahbuta, si ardadu ay u sugnaato, ay u nagaato oo aysan ula dhaqdhaqaaqin waaye. Korkeeda ayay saaran tahay, arlada korkeeda waaye. Allah haddana waa barakeeyey arladiio mid barakaysan ayuu ka dhigo khayraadka iyo manaaficda kala duduwan, dalaga iyo miraha iyo dhammaantood Allah ayaa dhulkeedii soo firdhiya. Biyihii ayaa Ilaahay ku dhex burqiyaa dhexdeedii, kaydad fara badan ayaa ku jira waa arladii. Waqadara alla waa jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaataha quudyaalkeedii, oo quudkii waxa laga cuni lahay dhammaan quud oo dhan bay arsaaqda ahlul ardi iyo dadka oo dhan iyo waxa u habboonna Allah waa jaangooyey. Marka hadda Ilaahay wuxuu ga yeelay aqwaadoodii iyo quudkoodii ay ehelkii arlada u baahnaayeen ay cuni lahaayeen ay manaaficsa lahaayeen qaab habaysan oo nidaamsan ayuu Ilaahay ku sameeyey. Dhul walba iyo gobol walba iyo deegaan walba oo dhulka kamida quud dadka degan u mahaboon oo ay cunaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku beeray uu kasoo saaray. Markaasaa ahlu arda kastaba qayb.
Walba dadka deganba ay cunayaan waaye raashinka kala duwan, manaaficdaas si ay ayagu u kala badashaan oo kownka uu camirmo oo ay u siyaadsadaan inay isla xiriiraan oo isla xiriirkooda uu bato. Sidaasaa loo nidaamiyey waay. Wajacala alla wuxuu yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya buuro qotomo oo min fawqihaa arlada korkeeda ahaaday. Wabaaraka alla waa barakeeyey fiiha arlada dhexdeeda. Waqadara alla waa jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaataha quudyaalkeedii fii 4 ayaamin 4 maalmood gudahood, sawaa'an xaal yihiin kuwa sisiman maalmihii lisaa'iliina kuwa su-aalanaya u sisiman oo aan wax doodaya murana midna ka ahayn, oo ay dhulku tahay sidaas mid loo abuuray 4 maalmood ayada iyo wixii ku dhex jiroo la habeeyo dhan. Uma markaa kadib istawaa alla waa u ekaaday, ay irtafaca wacalaa, waa kor naqday, ila samaa cirka xaggeeda. Wahiya walxaal hiya arladuna cirkina dukhaanun ay qaac tahay. Faqaala lahaa alla wuxuu u yidhi iyo walil ardi dhulkiiba i'tiyaa imaada labadiinuba dawcan daa'icayni kuwa adeecsan alla xaal aad tihiin oo adla aad adeecsan tihiin oo amarkiisa maqlaysaan, ow karhan ama qasbanaasho ku imaado kuwa qasban aad tihiin. Qaalataa arladii dhulkii waxay yidhaheen cirkii dhulkii ataynaa alla waa nimid daa'iciina kuwa adeecay oo maqlay warkaagii xaal aan nahay ayaa nimid ayay yidhaheen waay. Waxaa Allah marka subxaanahu wa tacaala meesha inoogu faahfaahina noogu sheegaa waaye arlada iyo abuuristeeda iyo maraaxisha ay martay iyo cirka iyo dhulka kownka sida Ilaahay u maamuray. Aayado badan oo Qur-aanka kamida waxaa Ilaahay ku sheegay cirka iyo dhulka inta udhexaysaba Ilaahay inuu ku beeray 6 maalmood, fii 6 ayaamin, fii 6 ayaamin a Qur-aanka lagu sheegay 6 maalmood cirka iyo dhulka iyo dhammaan waxa ku dhex jiro oo dhanba 6 maalmood in lagu beeray ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Yowmul axadna ay bilaabatay, yowmuljimca aakhiru saacana Aadam uu ugu dambeeyey la abuuray oo lagu soo gebagabeeyey. Marka hadda Allah subxaanahu wa tacaala cir iyo dhul abuuristoodii 6 maalmood inay tahay ayuu Qur-aanka meelo badan ku sheegay. Halkan laakiin Ilaahay wuxuu ku kala cadeeyey maalmaha isay u kala qaateen. Markaasaa Ilahay yidhi dhulka 4 maalmood ayuu qaatay abuuristiisi iyo nidaamintiisii, hagaajintiisii iyo habeyntiisii. Cirkana 2 maalmood ayuu qaatay asagana. Lixdaas maalmood ayay qaatay. Allah subxaanahu wa tacaala awoodeedii iyo ballaaraashadeedii uu leeyahay, haddii uu doonana ilbiriqsi uu ka dhigi karo kulli dhammaantood mid diyaarsan oo hagaagsan, laakiin sidaa nidaamka iyo tartiibku inay dadka bartaan ayuu Allah subxaana wa tacaala ugu beeray waay. Marka aayadahaani waxay hadda caddaynayaan cirka dhulka inuu horeeyey, kadibna dhul cirka uu dambeeyey. Maxaa yeele thuma ayaa la keenay, tartiib iyo taraakhiya faa'iideysaa. Marka waa dib dhacdayoo cirka ayaa dambaysa, dhulka ayaa horeeya, sida aayadan ka muuqata. Aayad kale Suuratu Naasicaad noogu imaan doontana xoogaa yara waxaa ka muuqanaysa in samadu horeyso, oo waxaa la leeyahay antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wamarcaaha waaljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Aayaadkaa fii suurati Naasicaad waxaa ka muuqanaysa cirka miyaa idinka xagga abuurista adag mase idinkaa adag? Cirkaha adag waaye. Ilaahay sanqaafkeedii iyo jurmigeedii ayuu kor u taagay, waa u taagay. Marka habeenkeedii uu mugdi ka dhigay, maalinteedii uu iftiin ka dhigay, waa kala nidaamiyey, waana kala hagay. Sidaasi waaye. Marka aayadda marka saa markay u caddaysaa layidhi markaa kadibna waalarda bacda dalika, intaa kadibna dhulkii ayaa haddana daxaaha alla fidiyo waasiciyey. Marka aayaddaasna xoogaa waxaa ka muuqanaya muuqaal ahaan in dhulka uu dambeeyey abuuris, oo cirka marka la dhameeyey dhulka la fidiya layidhi. Aayaddaana marka waxay muujinaysaa in dhulku horeeyey, markaa kadibna cirka loo jeestay. Marka see la isu waafajina? Waa Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey, asaga ayaana iswaafajiyey macnaha aayaadkaasi ka hadlay, macnahoodiina sharxay waay. Oo nin ayaa Cabdullaahi bin Cabaas weydiiyey aayaad Qur-aanka kamida ayaa ishkaal iga galay oo waa iska hor imaanayaan ayuu yidhi, oo aayadahan ayaa kamid ahaa. Aayaadku waa badnaayeene, aayadahan hadda aan sheegnaa kamida. Aayaadka marka Cabdullaahi bin Cabaas uu soo qaatay oo ah marka mujeedaa Allah subxaanahu wa tacaala abuuristiisii uu abuuray cirka iyo dhulka iyo uga hadlay aayaadkaas. Marka aayaadkaana waxay sheegayaan in dhulka uu horeeyey, aayaadkaasna waxay sheegayaan in uu cirki, macnaa waxaan dhihi rabaa uu horeeyey, samada horeysay. Iswaafajinteedu markii la weydiiyey aayaadka Cabdullahi bin Cabaas, aayaadkan ayaa kamid ah oo ninka uu weydiiyey inay ishkaal uga jiro, iska hor imaanayaan. Wuxuu ku jawaabay awalan in Allah subxaana wa tacaala dhulka abuuray fii yowmeyn, sida aayadanba lagu sheegay. Markaa iyadoo aan kala baxsanayn oo shaqadeedii dhammaystirayn haddana cirka la abuuray oo shaqadeedii la dhammaystiray. Cirka inta la abuuray shaqadeedii la dhammaystirayoo habeenkeedii iyo maalinkeedii iyo Bisheedii, qoraxdeedii, xidigaheedii iyo malaa'igteedii, waxeedii la kala hagaajiyey. Bacda daalika haddana dhulkii oo abuuraayo horreeyey, laakiin aan markaa fidsanayn oo ukun camal ahaa, ayaa la fidiyey. Markaasaa hadda lagu dhex beeray. Akhraja minhaa maa'aha wa marcaaha, biyihii iyo dalagii iyo cawskeedii, nabaadkeedii iyo waxeedii la kala hagay oo la kala qurxiyey. Fii yowmeyni aakharayn, 2 maalin oo kale. Waa 6 maalmood. Marka dhulkaa la abuuray 2 maalmood, cirkaa la abuuray shaqadeedina lagu dhammaystiray 2 maalmood, dhulkaa shaqadeeda haddana dib loo dhammaystiray 2 maalmood, 6 maalmood waay. Marka aayaddan marka waxay caddaynaysaa abuuris ahaan dhulku inuu horreeyey. Aayaddaasna waxay caddaynaysaa shaqa ahaan cirka marka shaqadiisa la dhameeyey, dhulka dib in looga shaqeeyey. Marka sidaa waaye. Walarda bacda dalika daxaaha, daxyigeeduna muxuu yahay? Akhraja minha maa'aha wa marcaaha, saas waay. Marka hadda aayaadka marka Allah wuxuu ku cadaynaa sidaa waa. Marka awalan dhulkaa la abuuray fii yowmayn, yowma alaxad wathulathaa, yowma alaxad walithnain ayaa lagu abuuray. Yowma athulathaa walarbicaa ayaa samada iyo nidaamkeedii iyo baabkeedii lagu dhammaystiray. Wa yowma alkhamiisi, yowma aljumcana, dhulka nidaamkeedii lagu dhammaystiray. Fii aakhiri saacatin walaxdatin min yowmi aljumca bacda alcasrina Nabi Aadam calayhi salaama la abuuray. Bini aadamka marka ugu dambeeyey makhluuqaadka jinsi ahaan marka laga soo hadlo, aayadahanu sidaasay cadaynayaan. Uma markaa kadib istawaa, Alle waa uu kor noqday, ila samaa, cirki, wahiya ayada dukhaanun, ayadoo qaac oo kale uur camal ah. Faqaala lahaa, Alle wuxuu u yidhi cirki waay iyo walil ardi, dhulkiiba markii la abuuray kadib, i'tiyaa, imaada, la imaada, dawcan, kuwa adeecsan xaal aad tihiin, kuwa alla maqalsan oo amarka Rabbi ajiibay oo taa'iciin ah. Wixii Ilaahay idinkugu talagalay qabta oo ciray adigu qoraxdaada soo dhali oo dayaxaagii soo dhali oo xidigahaagii soo dhali, dhulay adinkuna webigii dildilaac oo midhahaagii soo bixi. Saasaa lagu kala amray waay. Faqaalataa waxay yidhaheen marka cirkii dhulkii, ataynaa, waa nimid Allow, taa'iciina, kuwa adeecsan xaal aan nahay oo warkaaga maqalnay ayaan annagu nimidoo waa hogaansannahay waay. Faqadaahunna sabca samaawaat, faqadaahunna, Alla wuxuu dhammaystiray oo hagaajiyey, sabca samaawaatin, toddoba cir, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Waa kaa. Uma stawa ila samaai wahiya dukhaanun. Faqadaahunna ay faraqa min taswiyatihina waay. Cirarkaa hagaajintooda iyo toosintooda Alla ayuu ka faaruq noqday, sabca samaawaatin, toddoba cir ayagoo ah, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. 2 maalmood oo yowm alkhamiisi, yowm aljumca, aw yowm alarbicaa wa yowm athulathaa ah ayaa labadaas maalmooda la hagaajiyo, la abuuray. Wa uxaa, Alla waa waxyooday, fii kulli samaa'in, cir kastaba, amrahaa, arrinkeedii. Wax walbaba, cir walbaba waxay u baahantaho ama malaa'ig ama macluumaad kaloo Ilaahay keliya uu ogyahay ayuu ku qadaray. Waata aayadda eed, wazayana samaa addunya bimasaabiixa. Waa ka Ilaahay marka wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in amrahaa. Wazayannaa, waan qurxinay ayuu Ilahay yidhi, asamaa, samadii, addunyaa dhoweed, bimasaabiixa, faynuusyaal, iyo wa xifdan, ilaalin aan ku qurxinay. Dalika, arrinkaa iyo nidaamka abuuristaasi, taqdiirulcaliimi casiizi, Allaha awoodda leh qadaridiisi iyo jaangoyntiisii waaye. Alcaliimi ee cilmiga badan leh, wax walba og, Allaha awoodda leh cilmiga leh ayaa kownka sidaa idinkugu hago, idinkugu sameeyey waaye. Faqadaahunna, cirarkii ay Ilaahay wuxuu dhammeeyey oo faaruqiyey, sabca samaawaatin, toddoba cir, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Wa waxaa Alla waa u waxyooday fii kulli samaa'in, cir kastaba, amraha, arrinkeedii iyo waxa ay u baahneedoo makhluuqaada ayuu ku habeeyey. Wazayana, Alla waa qurxiyey, asamaa, nolo samadii, addunyaa dhoweed, bimasaabiixa, faynuusyaal, xidigo, iyo waxifdan, ilaalin darteed ayuu ugu sameeyey waay. Daalika, arrinkaasi, taqdiirulcasiisi, Allaha awoodda le qaadiridiisi waaye, Allihii alcaliimi cilmiga badnaa oo wax walba ogaayo, wax walbuu sameeyo awooduu ku fuliyana leh, aqoon uu ku sameeyana leh waay. Fa in acraduu, marka hadday jeestaan oo xaqa ay diidaan, gaaladaa waaye Carbeed iyo dhammaan gaaloo dhanba ama makhluuq oo dhan, faqul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, andartukum, waan idiin digay anigu dadow, haddaad diideen waxyigii laysoo dhiibo, aayaadka mucjisaadka cadcad aan idin tusay haddaad diideen, anigu waa idiin digay. Faqul andartukum, waan idiin digay, saaciqatan, biriq ayaan idinkaga digay, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, reer Thamuud iyo reer Caad biriqdii ku dhacdoo kale, musiibadii ku dhacda reer Caad iyo reer Thamuud oo kale ayaan idinkaga digay ayo waxa lamida haddaad warkayga diidaan. Sidaa ku dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mushrikiinta mukadibiinta waxaad la timid beeninaya, waxaad u sheegtaa digniintaa ilaa siisay waay. Fa in acraduu, hadday jeestaan, faqul nabi Allow, andartukum, waan idin digay, saaciqatan, biriq, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, reer Caad iyo reer Thamuud biriqdii ku dhacdoo kale, musiibadii qabatoo kale aan idinkaga digay. Sidaa dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waay. Id waqti ay qabatay musiibadu waay, jaa'athum, ay u timid, alrusulu, rusushi, min bayni aydiihim, ayaga hortooda, iyo min khalfihim, gadaashooda, ayaga ka hore, ayaga ka damba rusul ay timid oo Rusushii Ilaahay usoo diray ay u timid ay u sheegeen waaye, oo ayaga ka horba rusul lasoo diray, kadibna rusul lasoo diray, rusushaa u timid. Markaa wa min khalfihim anlaa tacbuduu, maxay ula timid? Anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, Allah oo keliya maane wax kale ha caabudinina ay rususha ula timid waaye, kuwa hore ula timid iyo kuwa gadaalba. Qaaluu, waxay yidhaheen marka waaye ummadahaasi rususha loo soo diray, low shaaa rabbunaa, rabbigeen hadduu dooni lahaa inuu rasuul soo diro, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig ayuu soo deji lahaya, bini aadan idinkoo kale ma noo soo direen. Fa innaa anagu bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi maagaba kaafiruuna, kuwa ku gaaloobaan naha ay dhaheen waay. Marka halkaa ay ugu gaaloobeen reer Caad qisadoodiiyu faahfaahsanay, reer Thamuud faahfaahsanna marka gadaal ay nooga imaan doontaa waay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nabiga marka u dig oo digniintaasi sii waay. Waxaa marka aayaadkan la yidhaahdo ahlucilmiga ahlu siyarka ay sheegaan gaaladii Quraysheed markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinka Alla u sheegay, in badanna uu la hadlaayay, maalinkii dambe inay yidhaheen Cutba ibnu Rabiica uu yidhi maaragtay, war Maxamed aan u tagoo lasoo gorgortamo, waan aragteen dhibka uu nagu haayo, bal aan heshiis iyo wax lasoo meel dhigto, wixii aan lasoo dhammeeyna idinka fuliya, sidaa inuu ku yidhi. Markaasay yidhaheen waaye, bal u tagoo ninka la hadalo, arrintiisii bal jiha nooga bixi. Cutba ibnu Rabiica nabiga uu yimid marka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi, war Muxamedow, weligaa qowmkaaga midaad ula timid nin qowmkiisa ula yimid weligeed taariikhda lagama maqal. Balaayaad u keentay, aalihadoodiiyaad ceebaysay, cuqaashoodiiyaad ceebaysay, odayaashoodiiyaad ceebaysay, wixii oo dhan dabaallay eberaad ka dhigtay. War maadigaa khayr badan mase aabbaha kaa khayr badnaa mase awowgaha kaa khayr badnaa? See taladaadu tahay? Hadday kaa khayr badan yihiinna waxa waaye haddee salamyada way caabudi jireen, adna waa caynaysaa. Haddii aad adigu ka khayr badan tahayna, hadde waxaa waaye nin maaragtay waxaan lala yaabo la yimid ayaa tahay. Waxaan kaa rabaa arrinkan ku haystaahi waxa uu yahay inaan ogaano. Waxaan kaa rabaa ayuu leeyahay, haddii arrintaani ku haysatay aad sheegaysa aad xoolo doon tahay oo warkaan aad nagu dhibaysa aad nagu diinkan aad sheegaysa xoolo ku rabtid, noo sheeg, hantideennan kuu soo aruurinaynaa ilaa aad naqato ninka noogu hanti badan. Haddaad saldano iyo madaxnimo ku rabto, noo sheeg, boqoraan kaa dhiganaynaa, amar adiga iyo tala aadan gaarina weligan gaari mayno. Haddaad maaragtay naagadoon tahay oo waxa ku haya ay qooq yihiinna, hadda noo sheego, gabdhahayna kuwa ugu quruxaad ka xulanaysaa, markaasaan kugu daraynaa tobaneeyo. Haddii aad waxaana ay yihiin jin ku haaya iyo cudur aadan iska celi karin iyo wax jaanoo duulal kuu imaanaya aadan iska celi karinna, noo sheeg, waxaan qarash haynaan kugu bixinaynaa ilaa aad ka caafimaadee. Bal jiha u bixiyo arrintaada waxay tahay noo sheeg, arrimahaasaan kuu soo bandhigay, mid uun ka qaado. Nebigu intaa waa aamusnaa, waana dhegaysanayay, waana nidaamka wanaagsan. Markuu dhammaystay ayuu nebigu wuxuu yidhi, Cutbow, ma dhammaysatay adeerow? Markaasuu yidhi, haa Cutbo. Soo ma dhammaysan? Haa. Hadday dhegaysa aniguna marka jawaabta waayaha ayuu yidhi. Markaasuu nebigu suuraddan u akhriyay: Bismi illahi raxmaan raxiim, xaamiim, tanziilu min araxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Aayadahaas usoo akhriyay nabigu ilaa uu soo gaaray aayaddan: fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud id jaa'athum rusul. Meeshaa markuu maraayo oo odagu marka gacmahu dhabarka u saarta u dhegaysanayay, qur'aankaa qabtoo ku socday. Markii nabigu uu meeshaa maraayo fain acraduu faqul andartukum saaciqatan markuu maraayo, uu gacanta afta ka saaray, asuu qaraabanimadii ehelnimadan kugu weydiistay, armidaa naga dhaaf. Maxaa yeele aayaddu waxay u digaya haddaad intaasoo xaqa laydin caddeeyey aad ka jeesateen, waxaa idinku dhacaysa musiibadii reer Caad iyo reer Thamuud qabatay oo kale. Marka ninka wuxuu is yidhi, Alla Ilaahay, Maxamedna runlow ahaaye, armaa wixiisii idinku dhacaan. Markaasuu gacanta afka saaray, ehelkii iyo tolnimadii naga dhexaysan kugu weydiistay, ar naga jooji. Markaasuu nabigu yidhi, hadde waa maqashay jawaabteedii. Waa carara oda Cutbo, waa isbedela isagii oo dhan. Riwaayaadka qaar waxay sheegeen maalmo ayuu ka maqnaa oo dadkii waaba hor imaan waayey. Riwaayaad qaarna wuu u tegey. Calcumuum markay arkeen waxay yidheen, Alla Ilaahay, wejigaad nooga tagta wejiyaan ah inaad ku timid. Wuxuu yidhi, walwaran maxaad gadaashaadaa la yidhi? Alla Ilahay, waxaan idin hayaa, yidhi, anigu ninkii waxaan u bandhigay waxaad dhihi leedeen hal xabo kamida kama tegin, qorshooyinna waa horgeeyey, sidaas sidaasaana ku dhahay. Jawaabtiisuna waxay naqatay wuxuu igu dul akhriyey wax sixirna aan ahayn, faalna aan ahayn, gabayna aan ahayn, oo la yaab leh, war aan ka fahmana aysan jirin aan ka ahayn inuu idinkaga digayay Cad iyo Thamuuddii ku dhacday oo kale, musiibo un inuu nooga digaya bisaan ka fahmo, yidhi, wax kale kama hayo. Ee ninkaan maanta aniga qoortayda geliya, ninkaa iyo Carab isku daaya, Muxamed iyo Carab isu daaya. Hadduu Carab ay disho, hadda gacantiina gacanaan ahaynaa laydinkaga raaxeeyo, waa midaad raadinayseen. Haddii ay Carab uu ka adkaadana, hadda boqortooyadiisa waa boqortooyadiina, wiilkiinaa waaye. Anigu tala waxaan ku bixinaa, ninkaan lama hor istaagi karo, loomana babac dhigi kara, asii Carab ha laysu fasaxo, ha laga hor baxo. Sidaasuu ku jeediyey marka waay. Markaas yidhi, ona naga tag, waa wareerta oday. Marka aayaadku sidaasay ahayo sabnusuulka iyo culimmadu ay ku sheegaan qisada waa marka tafsiirka aayadda. Id jaa'athum rusulu, marka maxay musiibada idinku dhacaysaa reer Cad iyo reer Thamuud? Id waqti jaa'athum ay u U timid rusuluhum rusushoodii waay. Rususha arrusul u timid min bayni aydiihim, ayaga ka hor, iyo min khalfihim, gadaashoodii. Maxay la timid rusushu? Anlaa tacbuduu, war ha caabudina dadow, ila Allaha, Allah oo keliya maahane. Qaaluu, waxay yidheen ummadihii rususha u timid, low shaaa rabbuna, sida kuwanba ay u dhahayaan waa rabbigeen hadduu dooni lahaa inuu rusul soo diro, la anzala malaa'ikatan, malaa'iguu soo diri lahaa, bini aadan sooma direen. Fa inaa anagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi maagaba, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobaan nahay. Fa amaa caaduun, meeshaa darsigeena inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.